Sida beeyirta geelo bilintay khatanayd biyaan afka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkii ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alle beer nugliday walaalayaana baaniya allaale.
Okay, Axmed Budul ayaa yidhi maanta Somaliland waa maamul goboleed. Okay, Axmed Budul ayaa yidhi maanta Somaliland waa maamul goboleed. Okay, Axmed Budul ayaa yidhi maanta Somaliland waa maamul goboleed.
Salaan uga gudbinayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaa jirta nin si sharci darraa u adeegsada ciwaan beenbeen ah oo yaabuuro ah, isla markaana magacayga adeegsada iyo sawirkayga oo ku aflagaadeeya ummadda, sida xukuumadda DDSI iyo Somaliland labadaba ku aflagaadeeya. Dadka waxaan u sheegayaa inaan ciwaankaasi aanan lahayn oo yahay ciwaan been abuurah oo uu adeegsado shakhsi fulaya oo dhufays ka dhiganaya magacayga iyo sawirkayga. Markaa waxaan leeyahay sidaa ha loola socdo. Somalilandna anigu caydooda ma geyo, waa dadkayagii dadooda dhashay oo walaalaa baan nahay. Wanaag iyo karaamo iyo sharaf iyo xurmaa naga dhexaysa. Sidaa awgeed ummadda waxaan leeyahay sidaa ha la socdaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waad mahadsantihiin.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.